Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan. Halkani waa Alxoriya News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay dhulka Soomaalida. Waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligan aan idinku haynana waxaa qayb ka noqonaya Ra-iisul Wasaare Kheyre oo caqabada ugu weyn ee dhismaha wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye ku sheegay inay tahay Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay inay jiraan dad ka naxaya horumarka uu sameynayo maamulkiisa. Jabhadda Korneel Caare oo weerar aan la filayn ku qaaday saldhig booliiska Somaliland ay ku leeyihiin Ceeri Gaabo. Howlgal lagu soo qaqabtay hub iyo dadkii watay oo ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo arday badan u sheegtay inaysan u hayn wax shahaado ah xilli ay marayaan caqabado waxbarasho la-aaneed. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo bedeshay odayaashii saxda ahaa ee soo xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Maamulka Jubbaland oo mar kale faahfaahin ka bixiyey duqeyntii ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Somaliland oo Taleex kusoo dhaweysay ciidamadii ugu badnaa ee kasoo goosta maamulka Puntland. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ku eedeeyey inuu ku fashilmay sugidda amniga Muqdisho xilli ay isa soo tarayaan dhaca loo geysanaya dadka shacabka. Qodobadaasi, daawadayaal, iyo kuwo kale oo daason ayaad ku daawan doontaan wararka Alxuriya News. Haddii ay tahay aragtida janaalkan markii kugu horreysay, fadlan subscribe inoo saar. Aynu ku bilownay, daawadayaal, sidii hordhaca wararkeenaba ah aad ku daawanaysa, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo maalintiisii koobaad daafuray shirweynaha qaranka ee dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid tahay caqabad uu sheegay in Al-Shabaab ay ku hayaan dhismaha wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye. Kheyre ayaa sheegay in dhismaha wadadaasi lagu soo gabagabayn doono muddo 2 bil gudahooda, taasi oo fududeyn doonta, sida uu sheegay, qudaarta iyo adeegyada kale ee iskaga gudbo gobolada Shabeellada Hoose iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu xusay in 11 jeer xarakada Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen dhismahaasi oo meel wanaagsan marayo, isagoona tilmaamay in dhowaan lasoo gabagabayn doono. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo hadal qaaday dib u habeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyagoo dhalinyarada kasoo qayb gashay kulanka ku dhiirigeliyay inay yihiin mulkiilayaasha dalkan, sidaasi darteedna looga baahan yahay inay ka qayb qaataan suulinta musuq maasuqa oo uu sheegay inuu yahay midka dalka xilligan la degay. Shirkan ayaa ah mid ay kasoo qayb galeen dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya, waxaana 4ta maalin ee soo socda uu ka socon doonaa Muqdisho.
Waxaa laga yaabaa dhalinyarada halkan joogta qaarkood inay 20 jiro yihiin, in ka badan 15 sano inay dagaal argagixiso kula jireen, welina ay kula jiraan. Doodooda maantana ay ugu horeyso la dagaalanka argagixisada, waayo waxay aqbaleen argagixisada in annagu aanan diin wadaagin, waayo inteenna halkan joogta gaala ayay noo yaqaanin. Waxay dhallinyaradu noo sheegeen inaanan argagixisada calan la wadaagin, waayo ma oggola calankeenna, mid madow ay samaysteenna waa leeyihiin. Waxay dhallinyaradu noo sheegeen inaanan dhul la wadaagi karin argagixisada, sababtoo ah argagixisadu waxay aaminsan yihiin inaanay xuduudi jirin. Annana waxaan aaminsannahay inaan difaacanno xuduudaheenna, cir, dhul iyo badba. Waxay wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed og yihiin inaanan magac la wadaagi karin argagixisada, sababtoo ah Soomaalinimada way inkirsan yihiin. Waxay doodani dhab u tahay inaanan dad la wadaagi karin, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin qof walba in la dilo. Horumar ma aaminsanaa, waxay aaminsan yihiin dib u dhaca. Sababtaas daraaddeed ayaa dhallinyaradeenna maanta doodoodu ay tahay: dalkeenna argagixiso uma ogolin, dalkeenna musuq maasuq uma ogolin. Tusaale yar oo tix raacaya sida argagixisadu ay uga soo horjeedo jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed waxa uu yahay mid ka mida mashaariicda dalka lagu fuliyo, waa dhismaha waddada u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo Afgooye.
Waddadaas haddii la dhiso, waxay taageeraysaa dadka dhaqaalaha yar ee ka ganacsada khudradda, waxay dhiirigelinaysaa ganacsiga, waxay xalinaysaa isu socodka hooyooyin, aabbayaal iyo carruur, waxay isu soo dhaweynaysaa magaalada Muqdisho iyo magaalada Afgooye. Intii waddada dhismaheedu uu socday, oo dhammaan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo 2 bilood gudahood, iyadoo u dhisan si heer sare ah, waxay argixisadu soo weerartay in ka badan 11 mar. Waddo dhul lagu dhisaayo oo loo dhisaayo shacabka Soomaaliyeed, qofka raba inuu ummadda ka hor istaago, diinna lama wadaago, dalna lama wadaago, dhulna lama wadaago, calanna lama wadaago. Waa inaan iska celinaa haddii aan.
Weli daawadayaal, qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu ku tallaabsaday sanadkii uu joogay horumar ballaadhan, islamarkaana ay jiraan dowlado taageero cusub u ballanqaaday. Waxa uu sheegay inuu safar dhowaan uu ku tegay dalka Jabuuti loo ballanqaaday in dowladda Jabuuti ay ka qayb qaadan doonto qalabeynta iyo dhismaha isbitaalka magaalada Marke iyo sidoo kale dekada degmada Baraawe ee xarunta rasmiga u ah maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray inay jiraan dad ka naxaya oo aan jeclayn horumarka reer Koonfur Galbeed, hase yeeshee dadkaasi aan dheg jalaq loo siin doonin, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu kasoo aadayaa xilli ay jiraan dad dhaliilsan siyaasadda uu ku shaqeeya maamulkaas, kuwaasi oo u badan taageerayaasha Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo ka mid ahaa musharaxiintii Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse haatan ah maxbuus u xidhan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jabhadda uu hogaamiyey Korneyl Care ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ku yaala magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wararka aan ka helayno magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in jabhadda uu hogaamiyey Korneyl Care ay weerar ku ekeeyeen saldhigga ciidamada booliiska Somaliland ee magaaladaasi. Weerarkan oo dhacay 1:30 habeenimo ayaa waxa uu ka bilowday qoryaha waaweyn oo laga maqlay saldhigga, iyadoo dadka magaaladan ay ku kaceen weerarka iyo rasaasta la isweydaarsanayay. Ciidanka Somaliland ee ku sugnaa saldhigga ayaa la sheegayaa inay iska caabin kala hortageen jabhadda weerarka ku qaaday saldhigga. Ilaa hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkii xalay. Sidoo kalena Somaliland ilaa hadda kamay hadlin weerarkaasi. Ciidamada uu hogaamiyey Korneyl Care ayaa waxa ay dib ugu laabteen saldhig ay ku leeyihiin duleedka magaalada Ceerigaabo, iyagoona tilmaamay inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada Somaliland. Boqolaal ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan ka qalin jebisay dugsiyada sare ee dalka ayaa lagu wargeliyey inaysan heli karin shahaadadii ay xaqa u lahaayeen, sida ay noo sheegeen tobaneeye ka mid ah ardaydaasi. Ardaydan oo laga saaray jaamacadii ay dhiganayeen ayaa iyagoo cabashaha u tegay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana lagu wargeliyey in shirkadii daabacaadda ee xaggeeda cillad ka jirto, sidaasi darteedna ay dib u dhacday ilaa dhowr bilna ay qaadan karto. Saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyay inay jirto arrintan, islamarkaana ay dib u dhacday in dad badan oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ay helaan shahaadadooda, balse ay xalin doonaan sida ugu dhaqsiya badan. Ardaydani oo la hadlay qeybaha kala duwan ee warbaahinta ayaa waxa ay tilmaameen in caqabad ay ku tahay in dib ay uga dhacaan waxbarashadooda, maadaama xilligan ay si habsamila Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalkaba uga socdaan habsami u socodka jaamacadaha dalka. Waxaa isa soo tariyay qayladhaan xoogle oo kasoo baxaysa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha dega Galmudug, kuwaasi oo sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay ka saartay liiska odayaashii saxda ahaa. Beelaha qaar ay kasoo jeedaan madaxda ugu sarreysa dalka ayaa laga bedelay odayaasha dhaqanka, waxaana ka shaqeeyay saddex qof oo ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen odayaasha qaarkood ee la bedelay. Odayaal cusub oo aan ka tirsanayn 135-ka qof ee dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, sidoo kalena aan qayb ka ahayn odayaashii hore usoo dhisay Galmudug, ayaa lagu soo daray liiska, waxaana laga saaray kuwii hore uga tirsanaa. Odayaasha dhaqanka ee liiskan laga saaray ayaa qaarkood diiday inay la hadlaan warbaahintu, waxayna sheegeen inay ku jiraan wada hadalla, islamarkaana ay rajo wanaagsan ka qabaan in booskooda loo soo celiyo, waxaana sidaasi noo sheegay qaar ka mid a odayaasha. Hore ayaa looga digay in la farageliyo odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba doorashada Galmudug, hase yeeshee waxaa muuqatay in dowladda Soomaaliya ay waddo faragelin toosa oo ku saabsan arrimaha ka dhacaya deegaanada maamulka Galmudug. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu eedeeyay inay ka gaabsadeen u adeegidda shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale sugidda amniga Muqdisho. Shacabka ku nool degmooyinka Yaaqshid, Kaaraan iyo sidoo kale xaafadda Madiine iyo xaafado kale oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya dhac xoog leh oo habeenkii iyo maalintii ka dhaca xaafadahaas.
Kooxaha dadka dhaca oo wata hoob fudud ayaa gala wadooyinka, waxaana kadib moobilada iyo agabyada kale ay wataan ka qaataan dadweynaha kala duwan ee iskaga gooshaya wadooyinka degmooyinka. Dadka ugu badan ee cabashada qaba ayaa ah ardayda iskuulada iyo jaamacadaha oo loo galo wadooyinka xilliyada maalintii ay baxayaan, weliba subaxa hore markii ay aadayaan waxbarashadooda. Sidoo kale dadka ganacsatada iyo kuwa shaqada aada ayaa subaxdii wadooyinka loo galaa, islamarkaana laga qaataa wixii ay wataan. Dhaca iyo baadhashada dadweynaha Muqdisho ayaa markii hore waxa uu ku ekaa keliya habeenkii, laakiin hadda waxa ay dhacdaa xilliyada maalintii, iyadoona si weyn looga dareemayo xaafadaha Muqdisho. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya weli kamaysan hadlin dhaca iyo qayladhaanta shacabka, lamana oga sida ay dowladdu uga jawaabi doonto qayladhaanta shacabka, balse shacabku waxa ay maamulka gobolka Banaadir ku eedeynayaan inuu gebi ahaan dayacay mas-uuliyad laga rabay oo isagu uu lahaa. Weli daawadayaal, wararkeena ayaa daawanaysan. Goordhow Jubbaland ayaanu eegi doonaa, balse markaan Puntland aynu aadno. Ciidamada booliiska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa howlgal ay ka sameeyeen xalay magaalada Boosaaso waxa ay kusoo qabteen hub sharci darra iyo dadkii watay, waxaana howlgalka hogaaminayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari iyo taliyaha ciidanka Birmadka iyo saraakiil kale. Howlgalkan oo laga sameeyey bartamaha magaalada Boosaaso iyo ciidamada booliisku waxay gaadiidka ka fiiqayeen bacaha madow oo Puntland hore ay u mamnuucday deegaanadeeda, waxaana la sheegay in howlgalka ay ku qabteen gaadiid booliisku ay ku raadjoogeen. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ciidamada booliiska uga digay inay gudaha magaalada Boosaaso hub la dhex marin iyadoo aan shaqa jirin. Waxa uuna sheegay in tallaabo laga qaadi doono dadka hubka sharci darada ah ku dhex qaata gudaha magaalada, isagoo ugu baaqay shacabka dega magaalada Boosaaso inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Degmada Taleex ee gobolka Sool oo ah mid ay ku muransan yihiin Somaliland iyo Puntland ayaa qaybta ay gacanta ku haysa Somaliland waxa ay kusoo dhaweysay ku dhowaad 100 askari oo sheegtay inay kasoo goosteen dhinaca Puntland. Sarkaal u hadlay ciidamada ayaa sheegay inay kasoo baxeen Puntland, waxa uuna xusay in muddo dheer ay ku jireen Puntland, islamarkaana aysan jirin ciidamo kasoo jeeda deegaanka Taleex oo ku hadhay Puntland. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo ku sugnaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa soo dhaweeyay ciidamada kasoo baxay Puntland, wuxuuna sheegay in xubnahan in badan isku hayeen arrimaha deegaanka, balse ay garawaaqsadeen inay kusoo biiraan Somaliland. Ciidamada kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ayaa inta badan ku caanbaxay inay noqdaan kuwo guurguura, waxaana taasi sabab ah muranka iyo sheegashada Puntland iyo Somaliland ee gobolada Sool iyo Sanaag. Wasiirka ayaa waxa uu ballan qaaday ciidamada kusoo biiray Somaliland inay heli doonaan waxyaabaha ay xuquuqda u leeyihiin. Maalin ka hor, diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka oo gacan ka helaya ciidamada Soomaaliya waxay duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana duqeyntaasi faahfaahin ka bixiyay maamulka Jubbaland. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo warbaahinta kula hadlay Kismaayo, ayaa sheegay in duqeyntaasi lala beegsaday gaadiid uu la socday saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, laguna dilay. Afhayeenku ma shaacin magaca sarkaalka ka tirsanaa Al-Shabaab ee uu sheegay in duqeynta lagu dilay, balse waxa uu tilmaamay inuu ahaa mid dhibaato ku hayay shacabka Soomaaliyeed. Mareykanka oo fuliyey duqeyntaasi ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi ay fuliyeen, balse ay baadhitaan ku sameynayaan khasaaraha ka dhashay oo ay sheegeen inaysan gacanta ku haynin. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhulka Soomaalida iyo caalamka oo xilligan aad kala socoteen barteena Alxuriya News waa naga inta. Haddii ay tahay aragtida janaalkan markii kuugu horreysay, fadlan subscribe saar, like dhasiina, share garee, noqona qofka ugu horeeya ee hela wararka, warbixinada iyo xogaha aan halkaan kusoo bandhigno.